بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سورة البلد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤسدة. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaanu soo socday tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan maraynay darsigii 12aad ee Suuratulbaled ayaan maraynay. Suuraddan waa suurad makii ah weeyaan. Waxay leedahay sabab nusuul ayay leedahay. Waxay ka hadlaysaa, marka koowaad waxay ku bilaabatay dhaar oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaaranayo magaaladana Maka uu ku dhaaranayo. Sidaas lamid ah Nabi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam oo laleeyahay markii magaalada laga raacday oo laleeyahay magaalada Maka waxay kuu tahay maanta iyo wixii ka dambeeyey xalaal bay kuu tahay baa laleeyahay. Waxay kale ka hadlaysaa insaanka shaqadiisa iyo wax uu qabsaday ayay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay markaan: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, laadantii naafiyada ma aanad. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan baan ku dhaaranaya. Beledka la sheegaya waa beled Maka weeyaan. Wa anta adi Nabi Muxamedow xillun xalaal buu kuu yahay, bi haada albaladi, beledkan xalaal buu kuu yahay baa laleeyahay. Markaan Nabi Muxamedow beledkan xalaal buu kuu yahay, hadday Quraysh ay kaa racdeeyeen ay kaa buriyeen, maanta wixii ka dambeeyey xalaal buu kuu yahay baa laleeyahay. Markaan wawaalidin, midka wax dhalay, wamaa walada, iyo wixii uu dhalayba xalaal bay u yihiin ilaa qiyaamu saaca baa laleeyahay. Markaan laqad khalaqnaa, waxaanu ka abuurnay, al insaana, bili-aadamka waxaa laga abuuray, fii kabadin, mashaqo iyo shidi iyo dhib ayaa laga abuuray. Biniaadamka wax ka dhib badan, wax ka kadeed badan ma laha. Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyaa biniaadamka, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi asaga, axadun qofna inuusan wax u awoodin miyuu u maleeyaa? Yaquulu, ma wuxuu leeyahay ahlagtu, waan bixiyey, maalan baan bixiyey, lubadan fara badan miyuu maalka ku faanaya oo uu leeyahay saas uu leeyahay? Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyaa, an lam yarahu, inuusan u jeedin uusan arkaynin, axadun qofna. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay markaan: alam najcal lahu, war miyaanan u yeelin, caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin, wa lisaanan, ee carab miyaanan u yeelin, wa shafatayni, laba bishimadood. Macnaha waxaa loo sheegayaa nimcooyinka la siiyey. Wahadaynaahu, miyaanan u hanuunin, annajdayni, labadii jid micnaa miyaanan u hanuunin. Falaqtaxama, war muu ku gudbo, alaqabatu, aqabadii muu ka gudbo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Muxamedow, mal aqaba, aqaba waxay tahay? Markaasaa Nabi Muxamed fasire markaan oo Qur-aanka asaa isku fasirayaan dhaho. Markaasaa loo fasiray. Waxaa leeyahay markaan fakku raqabatin, waa qoor xureynteeda weeyaan, qoor inaad xuraysid, ow amase dacaamun, raashin weeyaan, fii yowmin, maalin, dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, maalin oo gaajo daran jirto, macnaa 60 qofood oo kale inaad miskiin ah aad wax siisid weeyaan. Yatiiman, agoon weeyaan, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah, agoonta qaraabada ah in maaragta wax la siiyo. Ow amase miskiinan, miskiin weeyaan, daa matrabatin, ciil u saaxiib ah, miskiin oo ciil daran oo lacag aan haysan, ciil daran haysta oo kale weeyaan. Uma markaas kadib kaana wuxuu ahaan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen watawaasow isku dardaarmeen weeyaan. Maxay isku dardaarmayaan? Laba shay waay: bisabri, sabarkii, watawaasow haddana isku dardaarameen, bilmarxamati, isu naxariisasho. Labadaas shay ayaa muhiim ay tahay. Ulaa'ika, kuwaas lasoo sheegay, asxaabulmaymana weeyaan, midigtii asxaabteeda weeyaan. Ilaahay subxana wa taala ayuu leeyahay. Qaybta jidka kale marka, waaladiina kuwii kafaruu iska gaalooween, biaayaatinaa, aayadeen ku gaalooween, hum iyaga asxaabuulmash'amati, waa bidixdii asxaabteeda weeyaan. Calayhim dushoodii naaru, naar bay ahaatay, muusadatun, waa lagu daboolaya baa laleeyahay markaan dadka qeybtaas dambe.
Hal mar haddii aan ku celin, laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi beledkan baan ku dhaaranayaa, wa anta adinagu Muxamedow xillun xalaal buu kuu yahay, bi haada albaladi beledkaani, wa waalidin kii wax dhalay, wamaa walada iyo wixii uu dhalay. Laqad khalaqna alinsaana insaankii baan abuurnay, fii kabadin mashaqi iyo shaqa. Ayaxsabu ma wuxuu u maleeyaa an lan yaqdirahu inuusan awoodin calayhi asaga axadun qofna. Yaquulu ma wuxuu leeyahay ahlagtu waan bixiyey, maalan baan bixiyey, lubadan fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu u maleeyaa an lam yarahu inuusan arkaynin axadun qofna. Alam najcal lahu miyaanan u yeelin caynayni laba indhood, washafatayni iyo laba carab aan dhaho, walisaanan carab, washafatayni iyo laba bishimadood. Wahadaynaahu miyaanan ku hanuunin annajdayni labadii wado. Falaqtaxma muu ku gudbo alaqabatu caqabadii muu ku gudbo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinow Muxamadow mal aqaba caqabo waxay tahay? Faku raqabatin waa qoor xoreynteedii, ow amase dacaamun raashin weeyaan, fii yowmin maalin dii masqabatin gaajo u saaxiib ah, yatiiman aqoon daa maqrabatin qaraab u saaxiib ah weeyaan, ow miskiinan ama miskiin daa matrabatin, ow miskiinan miskiin daa matrabatin ciil u saaxiib ah. Uma markaas kadib kaana wuxuu ahaan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, watawaasow isu dardaarameen bisabri sabarka, watawaasow haddana isu dardaarameen bilmarxamati isu naxariisasho. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati waa midigtii asxaabteedii. Waaladiina kuwii kafaruu gaalooween biaayaatina aayadaheeni hum iyaga asxaabu lmash'amati waa bidixdii asxaabteed. Calayhim dushoodii naarun bay ahaatay mu'sadatun lagu daboolayaa. Allahuma salli wasalim.